War-saxaafadeed ka soo baxay ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi: Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu si adag uga soo horjeedaa xadhigga labada wariye ee kala Liibaan Cismaan Cali iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Haban oo ka tirsanaa telefishinada Eryal iyo Mareegta Wajaale, kuwaasoo ku xidhan xarunta CID da baadhista ee magaalada Hargeysa. Ururka Solja waxa uu u arkaa, buu yidhi, xadhigga labada wariye kuwo ka baxsan xeerka saxaafadda, maadaama oo la xidhay iyadoon dacwadooda la dhigin iskana difaacin eedaha loo haysto, kuwaas oo ay ahayd intaan la xidhin in lagu soo ogo. Ururka Solja, baa layidhi, waxa uu soo dhaweynayaa dacwadda mulkiilihii telefishinka Astaan Cabdimanaan Yuusuf, oo kaasoo ay dacwadiisu maanta ka bilaabantay maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo inta badan ururku uu ku baaqay in sharciga la horkeeno maadaama xadhigiisu ay ku gadaansan yihiin mugdi fara badani. Solja waxay walaac badan ka muujinaysaaba layidhi qaabka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ula dhaqmayo suxufiyiinta dowladda, hay'adaha warbaahinta ee madaxa bannaan iyo horumarkii saxaafadda Somaliland oo uu wiiqayo. Ururka Solja waxaa wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta kasoo gaadhay tacadiyo fara badan oo ay ka mid yihiin, baa layidhi, inaan la siinin gunooyinka ay ku shaqeeyaan oo wasaaradda heshiisyo kula gashay wasaarado kale, hay'ado madax bannaan iyo shirkado ganacsi, kuwaasoo marka lacagahooda lasoo qaado aan la siin ama la leexsado wasaaradda soo gala. Ururka Solja waxa uu arkaa, buu yidhi, heshiisyada ay wasaaradda warfaafintu la gasho hay'adaha iyo shirkadaha madaxa bannaan ee aan sharciga waafaqsanayn inay wiiqeen dakhligii ay ku tiirsanaayeen warbaahinta madaxa bannaan, maadaama wasaaradda oo miisaaniyadda qaranka ka hesha in ka badan 4 milyan oo ay tartan dhinaca suuqa ah kula jirto warbaahinta gaarka loo leeyahay, taasoo sababtay in albaabadu u xidhmaan warbaahinta fara badan. Warbixinada dhiilada leh ee ku habsaday wariyaasha, baa layidhi, warfaafinta dowladda u shaqeeya iyo kuwa warbaahinta gaarka loo leeyahayba ee hortaagan ururka Solja iyo guud ahaan qaranka Somalilandba waa tallaabada uu wasiirka warfaafintu, bay yidhaahdeen, ku joojinayo horumarkii saxufiyiinta ee dhinaca aqoonta oo uu dhammaantood ka jaray, baa layidhi, isagoo oo gooyay dhaqaalihii qaranku ugu talagalay. Gaar ahaan wuxuu ka joojiyey, baa layidhi, 100 suxufi oo wax ka barta kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacado kale oo gaar loo leeyahay. Ururka Solja, baa la yidhi, wuxuu u arkaa wariyaasha u shaqeeya warbaahinta dowladda oo ah kuwa ugu badan ee uu ururku matalo. Hase yeeshee warkan qoraalka oo dheera oo sii socda ayaa xagga dambe waxaa lagu sheegay in ururka Solja, isagoo ka duulaya dhibaatooyinka kala duwan ee kor ku xusan, uu ku baaqayo qodobadani: in hay'adaha kala duwan ee hantidhowrka, golaha wakiilada, hay'adaha shaqaalaha dowladda iyo madaxweynaha qarankuwa wax ka qabtaan dhibaatada wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta uu ku hayo shaqaalaha iyo hay'adaha warbaahinta. 2, in hay'adaha garsoorku joojiyaan inay si fudud isaga xidhaan mulkiilayaasha iyo hay'adaha warbaahinta iyagoon ka garnaqin dacwadahooda ama aanay ku taageerin mas'uuliyiinta dowladda ku tagrifalka awoodeed ee ka baxsan isha shuruucda dalku u ogoshahay. 3, in golaha wakiiladu gudagalo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda ee sanadkii 18aad horyaalla golaha wakiilada. 4, in guddida dabagalka hantida baadhista madaxa bannaan ku samayso isticmaalka miisaaniyadda iyo dakhliga kala duwan ee soo gala wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan madaxa iibka barnaamijyada ee wasaaradda oo hore u galaaftay wasiiro, imakana cabasho badan ay suxufiyiinta u shaqeeya wasaaraddu ka muujiyeen. 5, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tallaabo cad ka qaado dibudhaca ka jira wasaaradda, islamarkaasina dardargeliyo adeegyada kala duwan ee bulshada u hayso oo ah kuwa haddii muruq iyo maal la gelinayo lagula tartami kari lahaa warbaahinta kala duwan ee loo isticmaalo dagaalka ka dhanka ah Somaliland. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Khalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.